Fideogan wuxuu bixinayaa tilmaamo tallaabo tallaabo ah oo ku saabsan sida loo isticmaalo baaritaanka degdega ah ee COVID-19 adigoo gurigaaga jooga. Ka hor inta aadan bilaabin tijaabada, dhaq gacmahaaga ama isticmaal nadiifiyaha. Tallaabada ugu horeysa waa in laga saaro waxa ku jira sanduuqa oo la garto dhammaan qeybaha ku dhex jira saxanka tijaabada, oo ay ku jiraan tilmaamaha habka loo isticmaalo oo tallaabo tallaabo ah, tuubo ay dawo buluug ah ku jirto oo horey loogu soo shubay, suufka sanka ah iyo istikarka tijaabada ah ee leh xariijimaha. Si aad u bilowdo baaritaanka, ka dooro oo fur mid ka mid ah tuubada dawada buluugga ah ee ku jirto. Kadib ku celi tuubada meesha godan ee loogu talagalay in lagu celiyo tuubada. Waxay ka ilaalin doontaa tuubada inaysan daadanin. Haddii aad samaynayso 25 tijaabo, tuubada tareyga waxay u ekaan doontaa sidan. Fur mid ka mid ah suufka sanka la geliya adigoo fiiqaya bacda uu ku dhex jiro. Ka taxadar inaadan taaban madaxa ama suufka hore. Si tartiib ah u geli nus ilaa afar meelood saddex meel daloolka sanka, iyadoo ay ku xiran tahay xajmiga sankaaga. Si adag ugu soo xoq labada dalool ee sanka si isku mid ah ka hor inta aadan u gudbin qaybta kale. Haddii aad qof kale u samaynayso, fadlan xiro mask. Nidaamku waa isku mid. Ku xoq suufka labada dalool ee sanka inta aadan u gudbin qaybta kale ee baaritaanka. Caruurta ama ilmaha roon, waxaa laga yaabaa inaad suufka geliso in ka yar afar meelood saddex meel sanka. Marka aad suufka ka soo saarto sanka, isla markiiba geli dareeraha gudaha tuubada oo ku dhex wareeji dareeraha 3 ilaa 4 jeer. Kadib marka aad wareejiso, ku dhaaf suufka dareeraha dhexdiisa hal daqiiqo. Marka hal daqiiqo dhammaato, si taxadar leh uga saar suufka tuubada. Markaad ka saarayso, ku wareeji madaxa suufka gidaarka tuubada kuna tuuji gidaarka korkiisa si aad uga saarto dareeraha ku haray suufka intaadan ka saarin. Dabadeed ku tuur suufka qashinka. Ka xigta, si taxadar leh uga fur bacda sida lagugu tilmaamay. Geli stiikarka tijaabada tuubada iyada oo fallaaruhu hoos u jeedaan. U dhig waqti 10 daqiiqo ah. Ku dhaaf stiikarka tijaabada tuubada 10 daqiiqo oo dhan. Ha saarin xariijimaha tijaabada ka hor inta aysan 10-ka daqiiqo dhammaan. 10 daqiiqo kadib, ka saar stiikarka tijaabada tuubada oo duldhig xaashida tilmaamaha. Natiijooyinka waa in lagu akhriyaa 5 daqiiqo gudahood kadib marka ay dhammaato 10-ka daqiiqo. Natiijooyin aan sax ahayn ayaa laga yaabaa inay dhacaan haddii stiikarka tijaabada la akhriyo ay ka badan tahay muddada loogu talagalay ee 5-ta daqiiqo. Natiijada baaritaankaaga waxaa lagu soo bandhigay aagga dhexe ee xariijimaha baaritaanka. La barbardhig natiijada jaatusyada xaashida tilmaamaha. Natiijo positive ah ayaa loola jeedaa marka ay soo baxdo khad buluug ah iyo khad casaan ah. Si dhow u fiiri, xitaa xariiq casaan oo khafiif ah ayaa loo arkaa mid positive ah. Natiijo negative ah ayaa loola jeedaa marka ay soo baxdo khad buluug oo keliya. Natiijo aan sax ahayn ayaa loola jeedaa marka khadka buluugga ah uusan soo bixin xitaa haddii uu soo baxo khad casaan ah. Natiijo aan sax ahayn ayaa sidoo kale lagu tilmaamay haddii aadan arkin wax khad ah. Haddii baaritaanka uu xumaado, baaritaan cusub waa in la sameeyaa. Tuur alaabtaada oo ku bilow tuubada cusub ee horey loo buuxiyey, suuf cusub iyo xariijimo cusub oo tijaabo ah. Marka aad dhammayso imtixaanka la sameeyey, dhammaan qeybaha tijaabada waa inaad ku dartaa qashinka gurigaaga.